Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo aynu ku falanqayn doono kagana hadli doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Kismaayo, iyadoo wufuud kala duwan halkaasi maanta ay ku qulqulayaan iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey bay waday olole ay halkaasi ku tegayaan. Marka hore subscribe inoo saar adiga oo mahadsan. Waa maalinimo Arbacada, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar sanadka gabagabada ah ee 2025-ka. Dabcan sidaynu ogeynba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday olog weyn oo ay wadaan siyaasiyiinta ka aragtida ah ama kasoo horjeeda nidaamka oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo maalmihii dambeba goodis iyo markaasi dhaleecayn fara badan oo ay nidaamka madaxweyne Xasan ku dhaleecaynayaan ka jeedinayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyagoo ku sugnaa inta badan magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee dalka. Haddaba maanta oo ay taariikhdu 17-ka bisha ayaa magaalada waxaa ku qulqulaya Kismaayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiintaas. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa ka degay garoonka magaalada Kismaayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Bani Deni, oo isagoo markaasi kasoo kicitay magaalada Garowe subaxnimadii hore ee saaka. Waxaa sidoo kaleete la arkayey iyada oo ay ka degeen maalnimadii shalay ahay qaybo ka mid ah mucaaradka, halka qaybaha inta ugu badanna maanta ay ka degeen. Saacadan aynu hadlayno ama tibinta aynu wadno waxaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas Kismaayo Cabdi Faarax Shardoon Saacid, oo markaas ah isagu xisbiga weyn ama horfadhiga xisbiga Haybad Qaran, oo markaasi ah xisbi ay geedfadhi u yihiin siyaasiyiin fara badan oo markaasi maqaam ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaa kaloo ka degay isaguna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi markaasi siyaasiyiina uu hogaaminayo oo halkaasi iyaguna markaasi tegey. Si guud ayaa loo soo dhaweeyey madashan mucaaradka ee kasoo kici timay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isna ka degay, halka Roblena uu mardhow isna ka degay halkaasi. Dabcan wufuuddan tegitaankoodu fari kama qodno, oo weli waxaan meesha soo gaarnin imaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu la sheegay inuu maanta baaqday, taasoo lagu sababeeyey inuu kulamo bulshada qaybaheeda kala duwan uu la lahaa, isagoo la sheegay in markaasi maalinimada berri ah la filayo inuu yimaado subaxnimada hore si uu halkaasi uga qayb galo shirkan mucaaradku ay wadaan muddooyinka dambe halkaas laga bidhaaminayay, walow uu mar baaqday. Dabcan haddana ugu dambeyn Axmed Madoobe iyo waxaa la sheegayaa dowladda Kenya inay isku afgarteen in shirkan la qabto, markaasna halkaasi waxa rasmiga ah ee la filayo inuu shirkan kasoo baxdo waa in dowladda markaasi lagu dhaliilo oo dowladda looga soo horjeesto. Laakiin waxa la bidhaaminayo ayaa ah mucaaradku waxay samayn doonaan inay ku dhawaaqaan madal markaan madalihii la yaqaana ka duwan oo ay dowladda markaasi rabaan inay ku afgemiyaan. Waxay rabaan inay ku qabtaan nidaam ama qorshe ay rabaan in ay xukuumad iyagu markaasi ay garwadan ka noqdaan ay dhistaan, maadaama madaxweyne xukunkiisu uu gabagaba yahay, doorashaduna aysan caddayn, balse nidaamka madaxweyne Xasan uu taagan yahay doorasho qof iyo cod ayaan dalka u gudbin doonaa. Haddii aynu marka dul istaagno halkan, haddii mucaaradku ay soo saaraan qoraallo iyo dukumentiyo ay ku caddaynayaan in xukunka madaxweynuhu dhammaaday, markaasna ay nidaam ama ay ku dhawaaqaan doorasho ay qabanayaan oo ay madaxweynaha kaga soo horjeedaan iyo xukunka madaxweynaha, taasi iyaga ayay waxay ku noqonaysaa fashil, maadaama weli madaxweynaha ay bilo u harsan yihiin, ilaa bilahaas oo u dhammaatane aysan wax go'aana dee ummaddu aysan la qaadan karinin, aysan keligood samayn karinin. Laakiin haddii sida lagu yaqaanaba ay hanjabaad, dhaleecayn iyo inay dhulka ku eedeeyaan ay soo saaraan, taasi waxay noqon karaysaa wax la mida dhaliilihii hore iyo aragtiyaada iyo afkaaraha ay horey ay u jeedin jireen. Taasna horaa looga dharagsan yahay oo waa la ogyahay. Waa macquul in ay gogol kale ku dhawaaqaan oo ay noqon karto Garowe meesha lagu qaban karayo, maadaama Kenyana aan lagu qaban karnin, Itoobiyana hadda in la aado ay adagtahay, maadaama Xasan iyo Abi Axmed hadda ay heshiis yihiin. Meesha ugu dhow oo markaan shir kale lagu qaban karo waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo fadhigeedu yahay xukuumadda Puntland. Haddii markaasi halkaasi ay ka soo saaraan qorshe shirkan shir la mid a ama shir ka duwan ay ku qaban doonaan magaalada Garowe, inay sii bareshar gareeyaan ama sii cadaadiyaan nidaamka madaxweyne Xasan, taasina waxaa laga yaabaa inay u dhoweyso kulaalka nidaamka madaxweyne Xasan ee uu xukunka markaasi ku dhegayo. Dabcan waxaa la sugayaa wufuud qurbajooga iyaguna shirka kasoo qaybgeli doona iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Wixii dambe oo kusoo kordhana iyadana waa laisla sii ogaan doonaa. Dhanka kalena guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa isla maanta waxa uu saxafiyiinta Soomaaliyeed oo 100 kor dhaafaya kuna sugan magaalada Muqdisho wuxuu soo xiray tababar, tababarkaas oo labadii dhowrkii maalmood u dambeeyeyba socday, uuna markaasi lagu baryay wariyaasha ee qaabka tabinta doorashada iyo qaabka ay u ilaalin lahaayeen akhlaaqiyaadka doorashada iyo doorashada sida ay u tabinayaan, iyadoo la filayo 25-ka bishan gabagabada ah ee December in ay halkaasi lagu qaban doono doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaa degmada Hodan tegey, iyagoo markaas cambaign halkaasi ka wada, dadkana ku dhiirigelinayay inay qaataan kaararka codbixinta si doorashada soo socota ay u codeeyaan, iyadoo la arkayay wasiirada inay ka mid hayeen wasiiro reer Puntland. Balse maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socdaba waxaa la filayaa in doorashada Soomaaliya ay marba marka kasii dambeyso ay kasii kullaan doonto, marba marka kasii dambeysana bareesharka Madaxweyne Xasan uu kasii badan doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isna la xaqiijiyey inuu si rasmi uga baaqday shirkaas kana cududaartay. Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna wuxuu caddeeyey in Madaxweyne Farmaajo habeene ka hor ay iskugu dambeysay ayna wada hadleen, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Madoobena uu xiriir toosa ka dhexeeyo, wax dhibaataana aysan ku qabin inuu Madaxweyne Farmaajo shirka kasoo qayb galo, haddii uu maanta yimaadayo, haddii uu berri yimaadayo, hadduu gadaal ka yimaadaan. Hadduu isagu go'aansado oo uu iska daayana, dabcan mid ayada isaga u taalla ayuu ku tilmaamay arrintaasi, taasoo caddaynaysa in Madaxweyne Farmaajo shirkaasi uu ka baaqday. Sidaa darteedna dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo xitaa nidaamka Madaxweyne Xasanba ay isweydiinayaan waxa gaarka ku ah Farmaajo oo laftarkiisa uu quu daraynayo oo uusan shirkaasi uga soo qaybgelin.